Waxaynu daawanaynaa uun. Adigu dee mahadhi wixii Agos 2 sannadood baa ka soo wareegay. Miyaan lagu taamilo qaadanay guri nin leeyahay marka doonato wixii dhici jiray inay dhacayaan?
Dhibaatada meesha taalo, Sultaan, aan kuu sheego. Ummadii Soomaaliyeed ama waqooyi ha ka yimaado, koonfur ha ka yimaado, talo waxay ka qaataan waa siyaasi iyo oday cimaamadood.
Ya
Marka intaas intay tale ay ka qaadanayaan, marka hana ku seexan hana sugin in wixii soo maray inay soo xasuustaan. Waxaa maqli jiray umulmiya ilowsho dhowaa. Umusha markay foosha ay soo tiraahda
Ilaahayow iguma ogid.
Marka
Dheka dambe iguma ogid. Markay wasiisiday wado.
Marka xaalku waa kaasaa, Suldaan, halkaasuu marayaa. Marka waa sugayna.
May berri baynu sugaynaa. Marku wuu cararayaa, Uganda wuu cararayaa.
Mar walba markuu wax isku xirxiro wuu cararaa. Mar walba u fiirsa markuu baxaayo uu cararaayo, u fiirsa, dab baa dhacayay, mashaakil iyo qaraxyo.
Bal mucjisada
Weli lama arkin Xasan Sheekh oo baxay oo magaalada marka xaalku waa kaas haatee, Suldaan, insha Allah.
Wallahi aad baad u mahadsantahay aad.
Adaa mudan, insha Allah.
Jasaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa. Wax la hubo wad baa jira Soomaaliya ya ahey. Ahey, marka waxay ku leeyihiin ha.
Asalaamu calaykum, Suldaano, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxaan doonaya, Suldaano, inaan laba arrin ka yar hadlo.
Haye.
Haddii Ilaahay, waxaan aad horta ula yaabay, horta aad baan kuu salaamay adiga iyo dadka inaga xiran ee dhegeysanaya.
Waaye, aad baan kuu salaamaynaa.
Laba nin baan dhegeystay, ninka la dhahaa Kujare iyo ninka la dhahaa Boqor Buurmadow.
Waaye.
Kujare dee isagoo horta nin dee dhaqameed maahan, waa nin siyaasi oo dee afkiisa ka ganacsada.
Waa sax.
Marka uu arrimihii Ciisihii wixiibu ka hadlay.
Waaye.
Marka waxaan horta odhan lahaa, horta ma oge, annaga jeegaan baa na qabsatay.
Waaye.
Xeerkan Ciisuhu waxa uu dembi leeyahay ma jirto, wax qomaluudii wax quriga lagu sheegi kara ma jire.
Haye.
Ee dadkan hormoodaya ee waxaan wadabaa jeegaana, ilaa macalogaaska laftiisaa jeegaana.
Waa gartay.
In markaa wixii la shaandheeyo oo wax laysla eego oo yaa fiicneed, moogtahay.
Haye.
Waxaan aan saxayaa ninka la dhahaa Boqor Buur Madow oo isagoo madax dhaqameeda oo aan moodaya runtii inuu maraade wax badan og yahay oo Ciisahana kala yaqaan.
Waar maaha, waaryaa. Waaryaa. Ninkani madax waa dilaal baa la yidhahdaa ninkan, maaha.
Waayo, waan aqaanaa, laakiin halka uu maanta uu galay waa halkuu ku dhimanayay.
Ya.
Waa halkuu ku dhimanayay jeegaanta aan kuu sheegay ee Ciisaha haysata ayuu qayb ka yahay.
Eegabtiyo anigu laba nin laba ninoo walaalo ishaya aan kuu yara dhexgeliye. Waxaa la yidhi wankan la yidhahda malooli, wankan la yidhahda malooliga ee la tumaa waxba ma rimiyo, ila waa tuman yahay.
Waa tuman yahay.
Marka waxaa la yidhi annagu sabeynta waanu garan, sumalka saaranayana waanu garan. Adiga malooliyow maxaa ku wada baa laya mas-uul. Aniga waxay wadaa badhidhoq badhidhoq. Ciise Ciise garanna, Samaroonna garanna. Dee Isaaqan dhex ordaya waa malooliga, badhidhoq badhidhoq baa la
Weliba Isaaq, weliba adeero, Isaaq kale maaha, waa Habar Jeclow. Marka qadiyadda Somaliland la yidhaahdo ama meel wax ka dhicin la yidhaahdo,
Waar sac gabiilayba waa sac gabiilayba soo kan cidaya.
Bay istacgabiilay, isagu waa oodiiba dee, waaba oodii, waaba galbeedkiiba, laakiin ninkan Burcaha
Sac gabiilay baa xiyey. Laakiinse Habar Jeclo wax allaale waxay Ciise iyo Samaroon kula hadasho ku dhex gasho waa khalad, waa khalad.
Maba
Anigu sow Saylac waan ma eegay, Saylac waan maqli jiray, wallaahi wabilaahi, lixda goobood aan weligay ka hadlaya meed aragta, reer waliba wuxuu idhahdaa annagaa leh.
Dee waa kuu
Markaa markii wax ii caddeeye waaye, anna meeshii aanan garanayn inaan qolo iska raaco, xaaraan caleyg hayga sugin.
Waa sax way, waa ku saxsantahay qofka inuu wax baaro.
Inaan dhexdhexaadiyo Egeg dhaqan Ciise waa Soomaali kow, xeerkana waa xeer Soomaaliyeed. In la eego oo la yidhaahdo magaalo kastaba la geeyo oo dad reer magaalo kastaba wixii iyada u faa'iidaa ama ay ka hesho kala baxdo.
Suldaan, waa saxe. Dhibaatada jirta, waxaa jirta koox jeegaana oo annagu aan leenahay Ciisaha dhexdiisa baa jirta.
Waagi uwa dadka haddaba.
Jeegaantaasi wax haba yaratee wanaagna ma rabaan, waxay rabaan marka dhulka Saylac laga hadlo, inta jiha u kacdaba waa deegaan Ciise oo baadiye Ciise oo dhan baad arkaysaa. Marka taasi wax marma gali karta ma aha, laakiin waxaa dhibta keenaya waxa weeyaan qof dad badan ku ganacsada way jiraan, qabiil walbana xitaa Somaalaa jira, laakiin waxaa dhibta jira waa jeegaan annaga na haysata, Ciisaha haysata oo xataa ogaasku kamid yahayba. Marka lacagtan lagu kharash garaynayo laleeyahay Saylac baa lagu sameynaya, buug baa lagu bandhigayaa, 2 milyan baa qaxooti yaa daadsan dadkii ka soo qaxay oo qaraf jooga oo baca ku seexda, habeenkii baca la buuxiyo ku seexda. Marka waxaa oo dhan anagu waan arkaynaa, laakiin jeegaanta ha noo raacina. Xeerkaana waxaa la keeni karayaa oo lagu qaban karaa Saylac marka uu ogaasku gandihiisa uu samaysto. Hadduu ogaasku gandihiisa uu samaysan waayana, ma iman karaanba, annagaaba kuleba hadda. Waa dee waa ka baxay hadalka.
Aad baad umahadsantahay abti, aad.
Hay.
Waayahay, war bal hadda eega, bal hadda eega, kaasina waa qodob. Qodobka afraad. Abti.
Halo, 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 halo.
Ah, xildhibaane.
Xildhibaano, xildhibaano.
Xildhibaane.
Abti, abti, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dumadqaal iyo ummadda aaladda ku jirta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayga xildhibaano ee uurka durbaanka ale wuxuu ansixiyey waa maqashay. Awal hore dee dalka iyo dadka uguba jiifaya macaldiintiibuu ku gafay. Ilmaha yaryar oo aynu dhalay diintay rabaan bay qaadan karaan buu ansixiyey. Sharcigii 15-ka lagu qaangaadhayey 18 jir buu sidii Faranjiga ka dhigay. Waxba se ansaxoodaas ka socon maayaanoo hadal doofaariiri baynu hadalka Aadan Madoobe ka soo qaadaynaa, waa hadal doofaariiri. Xagga cagafyadii iyo barakicintii ninkii masaajidkuna waa iska socdaa, cagafkii waa iska wataa. Maxaan kuu dhahdaayey, wararka iyo xalayto ninkiina muraad ahaayoo leh haddii Habaryoonis Ceerigaabo ay kula heshiisay oo uu odaygii hurda ee riiraa, odaygii Dhukuro, uu jifadiisa nabad halkaa uga doonay, aniguna beesha Habar Jeclaan waa inay nabad la qaytaan maamulka Waqooyi Bariya barakaysan. Waa hadal xikmada weeye, laakiin hadalkaasi waa ashqadihii laga xaday Suldaan Dubadqaal weeye. Cid alle iyo ciddii aanu daris nahay oo dheeeye nahay oo ood wadaag nahay waa soo oo dee xayndaabka ku jirta maamulka Waqooyi Bari ku jirta nabadgelyadu inaanu wada qaydanno aad iyo aad baan usoo, iyadoo aanu ninkaa Dhukureerna markhaati ka ahayn ee cisho ay ku yidhaahdaan ee munaafiqa ah. Annaga danaha iyaga iyo wadwadaagtayada iyo xooladaaqaanka iyagu inuu nabad ahaado ogol. Jaabi wixii ay ku leeyihiinna de waa ogtahayo, Caynaba waa gobolka Sool degmada ugu ballaaran, waana Waqooyi Bari. Qorolugudna sidoo kale waa gobolka, maxaan ku dhahdaa, Cayn, caasimadda Buuhoodlaa laga xukumaa, iyana waa Waqooyi Bari. Saami waxay xaq u leeyihiinna cidda ka baryi maayaan. Nabadgelyada in la kala qaytaana waa waajib muqadisa, cidina nagama orod badanayso insha Allah. Xaaladuhu sidaa weeye. Waddankii Soomaaliyana dee waa arkaysaayoo baa ku herdamaysa belo carabibaha ugu daraatay, carab baaba noogu daran.
Maya, maya, waa ka saaraynaa abti, waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa dul. Wallahi ma Imaaraad joogayn.
Ma joogaya ninkaa dulaca ah ee biyogelinta iyo saqajaannimada wata, waa iska anshaxaynaa. Ina muraadna dee hadalkii iyo fakarkii Suldaan Dubad qaalumadda in badan u soo jeediyey, war waqooyi barideenna Ilaahay nashqadihii lagaa xadi jiray ee badbaado qaran buu odaygu soo qaatay.
Abtiyo, wax walba waanaa laga xadaya, ma nooli.
Haa, markaa saamigoodana cidna ka baryi maayaan, Habar Yoonis keliya nabad u qaydayaana waa hadal doofaariiri weeye. Ugama xumin wixii nabad iyo wanaag keenaya, laakiin Habar Jeclada cidlada lagaga guuray iyaguna waa inay hadalka Suldaan Dubad
oo aan awraragal haysan oo cid la ciirsada
oo ay dhabahooda iyana furtaan, maxaan ku idhahdaa, mushtarkooda furtaan. Nabad in la kala qaytaana waa geesinimo ee maaha daciifnimo maaha.
Waa run.
Awalba munaafiqiin baa isku diraysay oo deegaanka iyo iga tagay aad madaxa igu jabinaysaan baa laysku khilaafay. Madax jabiskiina isagoo qaangaadhaho 100 jirra ah buu Hargeysa dee ka dhex socdaayo, waa adiga arkay.
Abtiyow, waxaad ka warantaa ninkan la dilay yuu ahaa, ninkan wax dilayna yuu ahaa? Ilaa Hargeysa waa munaafaqado.
Waa Arab. Labadaba waa Arab, abti, labadaba Arab weeye.
Labada nina isdili.
Waa Arab oo weliba waa isku jifo hoosaad.
Ha, waxbay isku dileen markaas.
Hey, lahashaday isku qabteen dhul iyo waxbaan maqlayay.
Waa cillad ka warkaahe.
Marka uun dee waa khaatimo xumaysteenoo cimrigii cibaadaday isku dileene. Kan kalena waa in dee waajibkiisa laga oofiya, waxba nolosha u tari mayso, waa 80 jir. Waxaan baa ku dirayaa kuwa Ciise iyo Gadabiirsa ee xoolaha ah. Waxa weeye yaan munaafaqad iyo xabad laydiin soo xawilin. Dad isdhalay baa tihiin, dad ilbaxoo aqoon laa tihiin, Gadabiirsa iyo Ciisow. Saylacna waa guri Soomaaliyeed.
Oo meeshaynu u dagaalamaynaa, abti, meeshii.
Waa meeshaynu waagii dhaweyd muraara dilaaca badda ahayd ee adogeyd.
Aad ogeyd wixiina kaga dhacay.
War wada ilaashada oo danihiina ilaashada oo dalka intaad ka degtaan wada ilaashada oo Jabuutidiina wada ilaashada oo xitaa xeerka dhaqanka aad soo dhawaysto oo ilaashada. Meeshu waa meeshii ugaaska xitaa lagaga caana shubi jiray. Anigu haddaan caana dabco inaan isku shubo, waa meeshaan isleeyahay aad iskaga shubtid. Waa guri Soomaaliyeed oo guri dhaqana. Meesha bilicdeeda weyneeya oo guri jifaha ka dhigina, guri aad wada leedihiin ka dhiga. Dabaaldegiina iyo farxaddiina ku wada qabsada, caqligiina iyo aqoontiina adeegsada. War maxay u lahaayeen Gadabiirsagu? Cilmi iyo aqoon baa camuud laga bartaa. Ey ey, waxaan la hadlay Samaroon baan la hadlay. Ey, waar nimankaasi waa nimanka ugu Soomaali ugu dhaqanka fiicana daysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad idinla dagaalami maayo haddaad damcadaan Ciise inaad la diriirtaan. Waxaan ruu ahayn inaydaan is arkayn iyagoo adeertay aad arkaysaa. Daysta oo cilmiga ka barta, cilmiga dhurwaaga ka barta oo Ciise dhaqanka wacan iyo herimaadayda iyo heesaha herimaadey meelaan usoo maraanan garanayni. Ahdiga Ilaahay waan ka qayb geli lahaa xeerka Ciise.
Waa gartay.
Daaya waa xeer Soomaaliyeed markaasaa ka nool.
Waa run, abtiyo.
Oo idinku weliba Yaa.
Abti. Berigii ma xasuusataa abtiyaashaabaa Caynabay fadhiisteen 3 bilood?
Haye.
Waxay yidhahdeen waa inaanu xeer samaysanaa la yidhaahdo dawacada.
Waa caynka.
Saddexdii bilood markii la jafay waa lasoo baxa.
Haye.
Ninkii faraxumeeya inan dawacaa saa iyo saasuu noqonaya.
Yaa.
Sidaa iyo sidaa, xeerarkaa saddex xeerar baa la sameeyey.
Waa caynkaasi.
Markiiba mid solomada waa alambaka ka raaraday oo ubaala gaadhsiin. 2 casho ma socon.
Yaa.
2 casho ma socon, lagu kala daray.
Inba markiiba xeerkii ku xaaray markiiba.
Markiiba nirig yaroo reer Hagare leeyahay.
Haye. Marka war nabadgelyadan ayaan laydinka dheerayn, yaangeed oma saabtiyaalo idina laydinku soo xidhin.
Wallay ka tahay, abti.
Hadalka Dubad Qaal baa u soo dhiibay ina Muraad, hadalkaa fariinta ina Muraad Dubad Qaal baa keenay, inaan runta idiin sheegaye. Qaata hadalka suldaanka. Ilaahay baa runta nagu jecele. Hadalka wallaahi Suldaan Dubad baa u soo dhiibay.
Goormaan abti ka qayb goormaan abti ka
Maaha inaad nabad kala inaad nabad kala qaydataan.
Abtiyow, waqooyi bari markii la yidhiba.
Soonigii ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad aad iyo aad.
Khiyaali baa la moodaya in lagu nool yahay. Macawaan qaawan baad moodaysa.
Akhi, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye nabadda nasanuuga leh horaca iyo xabadda iyo khayrkiin idin sareerkiin dhigayo. Anna shinidaan dhuuqaya iyo awlaladeeda iyo shinida awlaladeeda.
Hahe.
Adiguna qaxankaa iyo xabadda iyo waxaa si aadan waxba iiga cunin. Weeye ujeed.
Waa run.
Marka ha aqbalinina nabadiina qaybta.
Waxaad ka warantaa abtiyo Nabadan waxaan Ceerigaabo laga muusaynayo, waxaan Ceerigaabo.
Dadka fariinta. Waxba kama jiri. Waxaa lagaga badin karaa uun taa Caynaba laga muusaynayo inaynu ka muusayno baa lagaga badin karaa oo mid runa isu bedeli kartaa.
May, waa wadnaa abtiye, waan wadnaa taasi.
Haa, waa in la wadaa lagana run sheegaa.
Ahey.
Dadku qof dambe oo dhintaa kuma harin dadkan, waa hiirdays. Dowlad Xamar ka soo socotaana ima muuqato.
Ma muuqatee, ma jirtee.
Berri banaanbixii ugu weynaabaa mucaaradku iclaamiyeen oo Khamiisa. Xasana Gashiike iyo inuu iska anshuxu iclaamiyey. Hawshu ilaahuna ilaali bay Xamar maraysaa. Wadaninimo Xamar kaa jirtaa oo hadda haatana shalay wuxuu baa iclaamiyey afka Sawaaxiliga weyn jaamacadaha lagu dhigtaa buu shalay yidhi, isagoo iska gadaya qola Afrikaana.
Waa bal hadda eege.
Muraradilaac weyn, muraradilaac weyn. Meeshii Siyaad Baxena ka yidhi maado kasta weyn af Soomaaliya lagu dhigtaa. Waa bartii qoray. Marka waa iska nafsi weeye. Dalku wadani waa isaga soo bixi doonaa dhiiran insha Allahu ye. Qolo walba qolada la daraysa nabad ha kula daaqo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed farayaa.
Wallaahi wa maasha Allah.
Walilaahi wa rasuuluhu ya ilaahina ka cabsada.
Laa ilaaha illa Allah.
Ciise iyo Gadabiirsiyow, caqligu ha shaqeeyo. Yaan laysu kiin dhiibin, yaan laysu kiin. Horta dagaalkii Soomaaliyeed inuu dhammaaday waxaan ku garanayaa intuu afkaa ka soo bilaabmay buu afkaa loo yacadda ka baxay. Waa sacalbax dhammaa. Idinkuna filinka kubadda iska qabta. Cidda baxbad isku ridaysaa ma jirte. Rimaadidiina ka qayb gala, bugaagtiina wada qorta, isu saxalbaxa. Awalba isku dad ba ahaydeen. Xeerka Ciise weligii wuu jiray. Annagoo reer bariya oo bari iyo Soomaali ugu fushisheeyaabaa xeerka Ciise aaminsan. Sidee Samaroona xeerka Ciise u diidi kartaa adigu? Waxbaa idiin dhiman. Ciise waa reerka Soomaaliya ugu Soomaalisan oon qabyaalada qoon. Joojiya waxaa wadaan. Daylacna waa magaalo Soomaaliyeed. Guryaha qadiimigaad aragteen xitaa Sacad Muusaare ee loo dalxiiska tago. Waanu kala naqaan deegaanka iyo dadka. Wallaahi guryaha asaarta hadeer la booqdo oo dhan Sacad Muusaare.
Bal ka waran.
Soo ma ogid?
May wallaahi abti. Eeg, waxaanan uga hadlay.
Hool iyo xere.
Abtiyow.
Weydii Amare so Canada kulama joogo Suldaan Amare?
Haa, may Yurubta joogay.
Professor Amare soo nin Ciise maaha?
Haa.
Weydii guryaha asaarta la daawadoo dhan Amare walbaale. Maxaa been loo sheegayaa?
Waay.
Soomaali oo dhan baa meesha lehe. Buugga xeerka ina waa imanayaa. Caloolsami iyo caafimaadna kula dabaaldega walaalihii. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Gobonnimo gobonnimo ka dhacday. Sug aan noo soo qabto. Ahey, waa kane ku raaxayso ranka kaaraha buur. Siciid Cabdillaahi aad. Waa yahay, waa si yara sugaynaaye, malaa mashquul buu noqday. Waa yahay. Bal markaa waxaan aan idiin sheegayaa Soomaaliye, halkaa markay marayso ee aad aragtaan waxa ka socda ee uu yidhi Sawaaxilaha lagu dhigto Soomaali. Waar yaadha, waar Soomaalaay, Soomaali markuu leeyahay Sawaaxilaha lagu dhigto, muxuu ugala jeedo? Yaa muxuu ugala jeedo? Horta soo anigu waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, waxaanan garanayn kama hadlo. Dadkuna markay kuu gadbixi waayaan, waxaan isu keeno niman Sacad Muusa Iyo niman Samaroona iyo niman Ciisa. Waryaalehe, 60 goobooda isku haysateene Hargeysa duleedkeeda yaa leh? Qolo waliba annagaa leh bay kuleeyihin. Wax isu qiri.